Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmatay tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidanka asluubta ee gobolkaasi. Madasha daahfurka diiwaangelinta ciidanka asluubta ee gobolka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, taliya ku-xigeenka qeybta ee ciidanka asluubta iyo weliba ee taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay diiwaangelinta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer taliyaha qeybta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo Gaashaanle Yaasiin Cabdiraxmaan oo ka socday xarunta dhexe ee diiwaangelinta ciidanka asluubta.
Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay inaynu maanta innagoo qurux badan halkan isugu nimaadno faylkan oo aynu u diyaar garowno howl maalmeedkeennii shaqo ee aynu u haynay qaranka iyo diiwaangelintii ciidamada kala duwan loo samaynayey ee Somaliland. Mahadda Allaale. Waxaynu haddii Ilaahay idmo ka duuli doonaa oo ay diiwaangelintu daaran tahay in la hubiyo qof kasta oo ka mid ah ciidanka asluubta, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo Saraar iyo Oodweyne. Hawshaasi waxa ay sabab u tahay in qof kasta isaga oo taagan la sawiro, isaga oo nool la sawiro, isaga oo nool la caddeeyo inuu yahay ciidanka asluubta oo uu ka tirsan yahay. Inay meesha ka baxdo haba yaraatee haddii aan la filaayay inay jirto wax madmadowi, waxaanu caddaynaynaa inaan madmadow jirin. Waxaanu caddaynaynaa in ciidankii heegan yahay. Waxaanu caddaynaynaa inaanu u diyaarnahay hawl kasta oo ka soo baxa qaranka, ka soo fusha, inaanu u diyaarnahay. Asbaabta laynooga baahan yahay ee qofka laga rabo, sida laynoo sheegay, waxaa ka mid ah qofka horta marka hore in laga helo afar magac oo aabbihiiya. Waa inuu hebel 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 noqdaa. Saddex magac oo hooyadiiya, sidii ciidamadu ahaan jireen. Waxaa raaca darajo goobta uu ka tirsan yahay, xubintaasi ay ka tirsan tahay, ama sarkaal ha noqdo, ama sarkaal xigeen ha noqdo, ama dabley ha noqdo, goobta uu ka tirsan yahay ee uu shaqada qaranka ka hayo, darajo waxa uu leeyahay, lambarka ciidanka. Waxa la wixii asbaaba ee ciidan lahaan jiray ayaa laydin weydiin doonaa. Sideedaadaynu uga jawaabi doontaan haddii Ilaahay idmo. Sideeda ayaynu uga jawaabi doonaa. Macaanaha idinkula jira, saraakiisha kalea ku jirta, haddii Ilaahay idmo.
Waxaanu soo marnay Ood Weyne, waan soo dhammaystirnay, iyo Saraarna waa lasoo dhammaystiray. Waxaa iminka aanu maranaa qaybtii gobolka Togdheer meeshii ugu weyneed oo ah Burco, xabsigii weynaa Burco. Saa taliyuhu uu sheegay, hadalkiisu waa intaa uu ku dhan yahay baa ku dhan yahay, laakiin foomkan anigu wax iga xasuusin doonaana. Foomka haddii qofku halkan kusii fahmo, waxaa fududaanaysa waktiga qofka lagu diiwaangelinayo. Waktiga qofka lagu diiwaangelinaya ayaa fududaanaysa. Qofka waxaa ugu muhiimsan waxaa la weydiinayaa kow, file numberkiisa, nambarka ciidanka uu haysto, magaciisa afaran, magaca hooyada. Waxaa raaci doona qofkaasi eDahab ama Zaad ku namber magaciisu ku qoran yihi, eDahab ama Zaad magaciisu ku qoran yihi, Telesom ama Somtel magaciisu ku qoran yihi. Waxaa kaloo la weydiin doonaa qof lagala soo xidhiidho qofkaas. Qofku waa bini aadam, waxbaa ku dhici kara, qof ehelkiisa ah oo lagala soo xidhiidho. Waxaa kaloo la weydiin doonaa qof ka mida dhexlayaashiisa, hal qof oo ka mida dhexlayaashiisa. Qofku doonuu ku qoran doonaa. Hadhowta sheekh baa xukuma dhaxalka iyo kitaab baa lagu xukumaa. Qofku qofkii uu nambarkiisa hayo, ama inay inimadiisa ka mida ama ablihiisa ka mida ama xaaskiisa, cid doonuu ku qoran karaa, shardi ma ku xidhnaa. Laakiin qofkaa magaciisa saddexan iyo qofkaa nambarkiisaa la rabaa, qofkaa dhaxlayaasha ka midka ah nambarkiisa iyo allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo loo baahan yahay nooca qorigaaga iyo nambarka qorigaaga. Dhiiggaa la isweydiida, nooca dhiigga. Laakiin waxyaabaha aan laga tegayn waxaa ka mid a nambarkaa Saad kale ama eDahab kale ee magacaaga ku qoran yahay waa qasab. Qof lagaala soo xidhiidho ehelkaagana waa daruuri. Waxaa kaloo daruuriya mid ka mid a dhexlayaashaada.